Difaaca waxa la yidhaahdo cadowga horarka ah la difaaco, iimaanka marka laga soo tago wax ka waajibsan ma jiro. Cadow duulaan kugu soo ah inaad iska difaacdo oo dalka ka celiso oo diinta ka celiso oo dadka ka celiso, wax ka waajibsan haba yaraatee la heli maayo. Intaa maxaa wehelaya? Ajasha Ilaahay baa haya. Shabaab in la jeclaado looma noolaado, in la naco oo laga soo horjeedsadana looma dhinto. Garanaysaa? Waayo kuway qarxiyeen baa u dhiban lahaa, kuwa ka soo horjeedsaday oo yur ku yidhi baa u dhiban lahaa. Ma tahay mise maaha? Wax kale oo ay qaban karaanna ma jirto. Waxay tahayna uun dhallinyaro yaryar oo maskaxda laga xaday oo weliba aqoon aan lahayn oon xeelado fara badan heli karaynin, adigu dad go'doon laga dhigay bay isticmaalayaan oo si qaab daran u adeegsanayaan.
Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, ayaa ugu dambeyn la aasay, waxaana xog culus laga helay dhaawacii soo gaaray, halka uu ka soo gaaray iyo halka lagu aasay, iyadoo ay farxeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixina waxa ay kusii hanjabeen inay soo qaban doonaan ama ay toogan doonaan hoggaanka kale ee kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa geerida Cali Dheere iyo qaabka loo ogaaday halka lagu duugay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, ayaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday islamarkaana dhaawac halis ah oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay ugu geysteen deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan toddobaadyo ka hor ayuu ugu geeriyooday qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in Cali Dheere lagu aasay Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Sirdoonka waxay soo xigteen in Cali Dheere ee qeybta kore ee wadnaha xabad uu markaasi ka wajahay oo ciidanka xoogga dalka ay xabad kaga dhufteen, waxaana la sheegay in markaasi ay muuqanayso in ay jireen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo shiishka aad u yaqaanay islamarkaana farta toogta, kuwaasi oo Cali Dheere oo dagaalka qayb ka ahaa abaalkiisa mariyey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku farxay geerida Cali Dheere, iyaga oo tilmaamay Cali in dhiigyacab uu ahaa islamarkaana diinta Islaamka uu ka been sheegay, iyadoona markii ugu dambeysay Cali ee toddobaadyo ka hor uu soo hor istaagay ummadda Soomaaliyeed isagoo ku hanjabaya qaraxyo iyo dil. Islamarkaana Cali Dheere ayaa si toosa xilligaasi u sheegay in dhaarta Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaartay oo keliya ay dhaar tahay oo iyagu aysan dhaaran doonin. Wuxuu hanjabaad u diray guud ahaanba shacabka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ururka Al-Shabaab dagaalka lagula jiro waa dagaal noocee ah? Qaar badan oo ka mid ah bulshada ayaa waxa ay markaasi ku baraarugeen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qabiil walba wuxuu soo qaatay hubkiisa iyaga oo ku dhaaranaya in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin oo iyaga ay degaan. Waxaana arrintan ay ka bilaabatay gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, Baay, Bakool, Shabeellaha Dhexe hadda ayay ka socotaa qabanqaabada. Jubbaland weli wax ka dhaqaaqay ma laha, laakiin waa la rajeynayaa in ay sidoo kale arrintan ka dhaqaaqdo, iyadoo Al-Shabaab culayskii ugu weynaa ay xilligan wajahayaan. Cod lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay ergo ay soo dirsadeen ururka Al-Shabaab oo ka dalbanaya beelaha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, in ay joojiyaan xabadda islamarkaana ay Al-Shabaab isaga baxayaan dhulka Hawiye oo ay aadi doonaan dhinaca koonfur. Arrintaasi oo haddana dadka qaar ay u arkeen in Al-Shabaab aan la aamini karin oo ay tahay in Al-Shabaab markaasi gacan bir ah lagu qabto. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan arrintan waxaa dadku ay wada xaqiiqsadeen in Cali Dheere uu geeriyooday, islamarkaana ururka Al-Shabaab wax war ah oo ay ka soo saareen arrintaasi ma jirto. Suldaan Qorane waa suldaanka keliya ee xilligan Al-Shabaab aad iyo aad waxay yihiin usoo bandhiga islamarkaana aan ka baqin.
Islamarkaana shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba ugu baaqaya inay ka qayb qaataan ururka Al-Shabaab oo uu ku sifeeyey khawaariijtii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay inay soo bixi doonaan in ay yihiin, islamarkaana waxa keliya ee lagu soolin karo ay tahay in gacmaha la isqabsado oo Al-Shabaab meel kastoo ay joogaan dagaal looga bilaabo. Sheekha Qorane oo ah suldaan si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab loo soo afjaro, maadaama qof kasta oo bulshada indho u ahaa ay dileen.
Xukunka nimankan muxuu noqonayaa? Xukunka nimankan diinta lagu tafsiiliyey. Nimankan horta waa cadow, waana cadow islaam. Meeluu islaam uusan jooginna kama soo baxaan, cidaan islaam ahaynna ma dhibaan buu leeyahay nabiga salawatu llahi wasalaamu caleyh. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Dumarkii bay dilayaan, carruurtii bay dilayaan, duqowdii bay dilayaan, maatadii bay dilayaan, dadaan hubaysnayn bay dilayaan, dad ay ahayd in laga xishoodo bay laynayaan. Halumajar haddana kaaga darane ku abtirsanhaya islaamnimadii oo muslimnimo lagu dhalay, abka ab soo ahaan jiray oo islaamka meeshan wuxuu soo gaaray baa la yidhahdaa iyada oo maxaan ku dhahaa lagu jiro xilligii saxaabada iyo xilligii taabiciinta, oo ma aha dalalka gadaal uu ka soo gaaray islaamka, waa ka soo horreeyey. Maka Madiina intuusan tegin buu yimid xitaa waa la yidhahdaa. Muqdisho qabuuraha ku yaallo waxaa ka mid ah qabri ay leedahay gabar la yidhaha Faadumo. Taariikhda gabadha la aasay waxay ahayd 36dii hijriyada. Garanaysaa dadka islaamnimada sidaa ugu soo horreeyey in maanta loo soo qaato qori iyo xabad iyo waxa la yidhaahdo holac loo soo qaato oo la yidhaahdo gaalnimo iyo riddaa loo dilahaya, bal ka warrama, ayu diinin haada? Maaha diinteenni marka ma aha. Waxay ka tarjumahayaan waa ajendayaal kale oo qarsoon oo aynu qaarkood sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka koowaad muxuu yahay? Dadka marka in lala jihaado nebiga ku tabaniyey salawatu llahi wasalaamu caleyh. Wuxuu sheegay sifaadkooda. Waxaa imaan doono qowm baa imaan doono xudathaau asnaanin sufahaau axlaamin yaquuluuna qawla khayri albariya yamruquuna min addiini kama yamruqu asahmu min alramiya yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad uqtuluuhum faina fii qatlihim ajran cadiiman liman qatalahum. Waxaasoo dhan wuxuu nabiga ka yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan alifinay ma aha, saxaaxday ku yaallaan iyo sunantii iyo macaajibtay ku yaallaan. Wuxuu leeyahay qowm waxaa imaanahaya da'yar oo haddana da'yaraanta la isku dhaamaaya maangaab ah, caqli xun. Waxay isku darsadeen da'yaraan iyo caqli yaraan labo. Maxaa intaa weheliya? Qur-aankay akhriyaan, laakiin qur-aanku qalbigooda ma gaare eh halkaasuusan dhaafaynin. Waa qodobka saddexaad. Hadal fiican bay ku hadlaan, laakiin hadalkaa fiican ma aha camalkiisii ma ay laha. Xadiis kale muxuu ahaa? Yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alcamal. Hadalkay hagaajiyaan oy toostoosiyaan, camalkana waa hadlayaan. Aayad qur'aana, xadiis waxay ku hadlahayaan wax la mid ah. Wamaca dalika meel daran bay ula socdaanoo dad tukanahayo oo musalliin oo waalidiintooda oo xaq ku leh inay soo laayaan baa rabeen, ku soo laayaan waxaanay akrinayaan qaladkay u fahmeen. Muxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu ku sheegay? Waa muslin laayayaal, gaalna waxba kama taraan. Bal idinku isweydiiya, halka taako oo Soomaaliya ah oo ay gaala haysan jirtay oo intay gaalo ka qabsadeen maanta muslim baa qabsaday oo xora la leeyahay oo Shabaab ay sabab u yihiin, sheega. In lama hayo. Xaggee u socdaan xabaddooda? Xaggee ku wajahanta? Muslimkay ku wajahanta, ehelkood bay ku wajahanta, dadkoodii bay ku wajahanta. Nebigu marka muxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh? Way soo bixi doonaane haddaan la kulmo sidii ree Caad baan u halaagi doonaa. Su-aashu marka waxay tahay, dagaalka dadkaas lala galo muxuu noqonayaa? Sideedaba dagaalku wuxuu xaq yahay markii uu nas ka haysto kitaabka iyo sunnada, laakiin xaq kuma aha in inta dagaal la iska qaado Allahu akbar la yidhaahdo dad masaakiina dhibaato loo geysto, xaq kuma noqdo. Muslim baa qaaday keligeedna xaq kuma noqdo. Muslimku dadka ma dulmin karo, inuu dulmi qaatana looma ogola. Ilaahayna dulmiga waa xaaraantinimeeye, bale naftiisu ka xaaraantinimeeyey. Saa darteed qofka dulmiga dadka ula taagan waxaa la jideeyey in la iska dhiciyo, dulmigiisa la iska dafciyo. Marka jihaadkoodu in lala jihaado oo wuxuu nebigu ku tamaniyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi weliba laaya oo layntooda ku xeel dheeraada. Maxaa dhacay? Layntooda ajar baa laga helayaa buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaba dhalinyaro, Dadka nagu soo duulay waa dhallinyaradeenni oo la qalday oo maskaxdii laga masaxay. Odayaashu waa odayaal, islaamuhuna waa islaamo, waalidku waa waalid, dadka waaweyn waa dad waaweyn. Haddii wiil dhallinyaro haddii xaafaddiina looga maara waayo, adiga maxaa ku saaran? Ma aabbaha baad ka horgeynaysaa? Iiga jawaaba. Gabaray, haddii gabdha xaafadda looga maara waayo, maxaa la suubinayaa? Ma waxaa laga horgeynaya wiil baa oo laga horgeynayaa? Ma aabbaa loo diraya mise hooyo? Waa maya, soo maaha? Awoodaha Ilaahay idin siiyey baa marka aad u baahan tihiin inaad dalkan ku difaacdaan. Dalka in la difaaco oo laga difaaco dadka noocaasi horarka ana diintay ka mid tahay. Limaada? Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, difaaca waxa la yidhaahdo cadowga horarka ah la difaaco, iimaanka marka laga soo tago wax ka waajibsan ma jiro. Cadow duulaan kugu soo ah inaad iska difaacdo oo dalka ka celiso oo diinta ka celiso oo dadka ka celiso, wax ka waajibsan haba yaraatee la heli maayo. Intaa maxaa wehelaya? Ajasha Ilaahay baa haya. Shabaab in la jeclaado looma noolaado, in la naco oo laga soo horjeedsadana looma dhinto. Garanaysaa? Waayo kuway qarxiyeen baa u dhiban lahaa, kuwa ka soo horjeedsaday oo yur ku yidhi baa u dhiban lahaa. Ma tahay mise maaha? Wax kale oo ay qaban karaanna ma jirto. Waxay tahayna uun dhallinyaro yaryar oo maskaxda laga xaday oo weliba aqoon aan lahayn oon xeelado fara badan heli karaynin, adigu dad go'doon laga dhigay bay isticmaalayaan oo si qaab daran u adeegsanayaan. Maxaana la gudboon iyadoo maskaxdeennu furan tahay, khasaaraha la yaraynayo, la isku dayayo in sharkooda un keliya ummadda laga qabto, in waddankii laga caynsado, diintii laga caynsado, gobolladii laga saaro. Sida ugu saxsan maxay tahay? Haddii hadba intay gobol ka kacaan ay gobolka isugu gurmadaan oo isugu tagaan hal qabiil, inay dhib badan geystaan baa la arkaa. Maxaase loo baahan yahay? In gobol walba uu halganku ka istaago oo dhallinyaroy idinkaa isu calool furane kuwa kalena aad la hadashaan, oo kacdoon dhallinyaro oo Shabaab ka soo horjeed ah oo Shabaab ciribtir ah oo dal xorayn ah. Soo xorayntii hore ee 60kii nama dhaafin, haya maya, tan kale yaysana dhaafin. Allahna na guuleeyey subxaana wa tacala. Waa mahadsantiin.